100 maaha. Dagaalna way gelayaan, dabna cagaha waa u gelaynaa. Been kuu sheegi maayo, dabna cagaha waa u gelaynaa. Laakiin waxaa loo baahan yahay, niyahow, dhalinyarada Warsangeliyo, yaan la quusanin. Ummaddan aan bedelno, odayaashaan aan bedelno, dalka innagaa u hadhayno, dalku inagu inoo baahan yahay. Wixii shalay khaldamay aan saxno, fikir cusub, talo cusub, siyaasad cusub, caqli cusub aan la nimaadno. Waddadii Ceeldaahiri bahal barina waa kan oo dhalinyarada waa wada rajo dhigtay. Wallahi dhalinyarada Warsangeli ugu qabyaaladda adkeed waa wada rajo dhigtay, iyo kar baa ku wada dhacay. Ilmaa reer rajo rajo dhiganina. Anugu macangig baan ahay, ma quusto. Reerakani siyaasad xumo badan baa soo heshay, nahaabiin baana helay, tuugaana heshay, odayaal lacagtii bay naga dhameeyeen, shir bay lacag nagaga dhameeyeen. Maalin walba hadda shir anu maadhada u diiday, idin tiri maayaan ku iri hooyadin shirka ka wasa, dagaal gala haddaa gelaysaan, ma garatay? Marka jiilkeenna wax bedelayaa waa jiilka dhalinyarada, wiilka 30 30 ilaa 20 ilaa 40, 35 inta udhaxaysa wax ka bedelaya Warsangeli. Caqli cusub, siyaasad cusub iyo talo cusub baa loo baahanya. Waxa ugu muhiimsanee maanta aan ka shaqaynayno, xoogga aan saarayno, waxa weeye saan suuq ugu samayn lahayn dekedda Laas Qoray. Reerka dakhli haddaan u samayno, nina gurigiis ka tegi maayo, nina bixi maayo, nin walba ganacsadu iska noqonaya. Maxay la wareegayaan? Maxay u shiri waayeen? Maxay u tashan waayeen? Midba maamul goboleed yar buu shay shilan ka soo qaadanaya, jeebku gashanaya, kii kalena adeerkii buu la dagaalamaya. Somaliland baa lacag soo siinaysa, halkan uu gashanaya, shirkii buu naafaynaya. Puntland baa soo siinaysa, halkuu gashanaya, shirkii buu naafaynaya. War halkaa inaanan dhigay waxa weeye horgal baa halkaa ina dhigay, cadaqaato ah, waxba xeerin, tilnimo aqoon, mustaqbal aan ka fekerin. Laakiin waxaa loo baahan yahay innagu wixii khaldamay inaan saxno, innagu wixii khaldamay inaan saxno. Waxaa laga bartaa 30 sano hoos dhex dhaqaalaa inagu yimid. Wallaahi Soomaaliya colaadu markay ka jireen, waxaan garanayaa Ceelbuu iyo Xingalool iyo Dhahar iyo Laasqor iyo diyaarada fadhiistaan, Jarmalku fadhiisiyo, sadradii baa la oran jiray. Dowlad baynu ahayn. Qaar talada aan midaysnayn iyo caqliga aan midaysnayn halkaasuu dadka dhigaa. Warsangelo, wixii ina soo maray aan wax ka baranno, nin yaroo wiil mushahar ka qaatana aan ka tanaasulno, aan ka fekerno nin walba gurigiisa suu ku joogi lahaa, siduu Laasqoray u magaalayn lahaa, siduu beeraha Galgala iyo beeraha Calmadow uu waxwey qudaarteeda dadka uga gadi lahaa, siduu dadka usoo jiidan lahaa. Waa in adi lagu yimaadaa magaaladaada magaalo ganacsi oo camiran oo wax laga wada dhoofiyay noqotaa. Inaad magaaladaadu magaalo ganacsi oo wax laga dhoofiyo inay noqoto, oo horumar ka jiro, oo kala dambeyna ka jirto. Markaasaad laamiye iyo waxweeye waddooyin iyo caafimaad iyo waxweeye saldhigyo helaysaa. Inaad ka shaqaynaynaa, meel fiican bay maraysaa. Idris Baal Caddaa ka mid a dhalinyarada Warsangeli ee hubka gaday ee ciidanka Warsangeli midaynaysa, jiilka dhalinyarada Warsangeli. Caftaax Cabdi Bidaaro oo maalinta dhaweyd baran tegayay baa ka mid a. Hadda meel fiican wax u marayaan. 500 oo wiil oo Warsangeliya oo Warsangeli dagaal furin ku furta, Ceergaabo ka dhaansata Isaaq, say dab cagaha ula wada galaan. Hawshaa meel fiican bay noo maraysaa. Mid sarkaal soo ahaan jiray oo horaan ka shaqaynayn, nimankii hadda saraakiisha wada ahaa ee Puntland mushaar ka qaadan jiray, ciidankeena baa la yidhi saas isaga daba wareegayaan, saas isaga daba wareegayaan. Ciidankeena kuwii shirka qabanayay iyo kuwii la yidhi annagii filno, qaarna tuuta noo xidheen, qaarna cimaamada noo soo xidheen. Kuwii caadaqaatayaashaana tuuta noo soo xidheen, kuwii odayaashaana koofiyada noo soo xidheen. Markaase maxay nagu dhaheen? Dan Warsangeli waanu ka shaqaynaynaa, haddaanu dhalinyarada Warsangelina waa ka horreynaa. Waxaanu aasaasnay dhalinyaro Warsangeliya oo ganacsato ah inay ciidan dhisaan, hub gadaan. Idris Baal Caddaa ka mid ah, Xingalool jooga. Caftaax Cabdi Badarana Baran buu joogaa. Labadaa magaalaan la wareegnaa dhalinyaradooda. Dhaharna waxaa jooga Jaamac Okey. Saddexdaa magaala waxaan ka soo saaraynaa min 300 oo wiil Warsangeliyo indha gudguduudan waxba xiirin. Kadibna ciidankaasaan isku midaynaynaa, dab baanu cagaa ogolaynaa. Aan idin sheegi maayo. Qof Warsangeliya intaa ogeyn miyaa jira? War Xingalool ayaa jooga, Xingalool ayaa jooga.
Idris Baalcadde ciidan ma ka dhisay Xingalool? Ma ka dhisay Idris Baalcadde ciidanka Maakhir Security Force Xingalool jooga? Idris Baalcadde ma leeyahy? Qof reer Xingalool ogeyn miyaa jira? War Dhahar ciidanka Jaamcoolkii ma joogaa? War Baran ciidanka Cafta Cabdibaar ma joogaa? Yes. Odayaasha Warsangeliyo, waa idinka horeynaa. Waanu ognahay inaadna jaanjaaminaysaan, inaad na wareerinaysaan, inaad Deni iyo Ciro lacag ka qaadan, waxba waanu ogeyn. Laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hortiin baanu degnay. Lacagta shirarka aad ku qabanaysaan aanu idin siinay, kaadi badana waa loo gogol badiyaa baanu idinkaga dhignay. Laakiin wallaahi bilaahi tallaahi, dagaal waa dhacaya. 1000 wiiloo Warsangeliya baana dagaalka bilaabaysa, kulligiinna waa ku khasbanaanaysaan. Nin macawis xirnaanayaa ma jiro. Nin walba marka walaalkii iyo adeerkii la dilo, isagaa dagaalka soo gelaya, dan buu usoo gelaya. Iyo khiyaali waa ku jirtaan. Wallaahi waa dhacaya, bilaahi waa dhacaya, tallaahi waa dhacaya. Tala xumadiinni baa halkaana dhigtay. Dhalinyarada Warsangeli waxaan leeyahay in maadareyaal, ha rajo dhiginina, ha quusanina. Dalka innagaa u hadhayna, innagaa Warsangeli u talinayna, innagaa siyaasiyiintii beriya, innagaa ganacsatadii beriya, innagaa waxway askartii beriya, innagaa waxway dhakhaatiirtii beriya, innagaa macallimiintii beriya. Aan ka fikirno dalkan iyo dadkan saan u badbaadin lahayn, taladiisa u midayn lahayn, tala xumo dambena aynay u dhici lahayn, oo aynu mustaqbalka deegaankeena horumarkiisa, ganacsigiisa, laamiyadiisa, dekadihiisa saan uga fikri lahayn aan ka shaqayno iyo sidii xero Warsagale u camirmi lahayd. Kama seexdaan habeen maalin baan maskaxdaas arurogayaa, saasaan maskaxda u tuujinayaa, laba indhood isuma keeno. Habeenba fikir baa igu soo dhaca, habeenba meel yar baan wax ka abaabulaa. Dhalinyarada Warsagale ma kala warle'in, qof aanan wada xiriirin ma jirto. Inta dee qalbiga wanaagsan ee laandheeraha han kale wey waan ka hadlayaa, inta han kale meesha dheer ka fikirta ee qabaliyiinta ah, habeen maalin baan wada hadlaynaa, wada tashaan. Yoom min al ayaamna teenay noqonaysaa. Never give up. Yaan la isdhiibin, yaan la isdhiibin. Taan rabno iyo saan jecel lahayn noqonaysaa maalin maalmaha ka mid ah. Adeer, haddaynaan inagu maanta fekerin, soo jeedin, dhafrin, maskaxda tuujin, yaa fekeri lahaa? Yaa fekeri lahaa? Xilligii waxa weeye aynu ummadeenna iyo deegaankeenna iyo dhiiggeenna iyo dhulkeenna iyo magaceenna iyo sharafteenna aan usoo jeedi lahayn ama ka fekeri lahayn baan joognaa. 30 jir baan nahay. Markaa isdhiibinina, guulaysta idin leeyahay maarayaal. Insha Allah waxa weeye howlahana waa iska dhammaanayaan, khayr badanna waa idiin rajeynayaa. Saan rabnay noqonaysa insha Allah, saan rabno ayay noqonaysaa. Odayaasha Warsangelinaniyo maxuu kuma dhex jiraa nothing. Qaarna tuutay noo soo xidheen, qaarna cimaamaday noo soo xidheen, iska kay daba wareejiyeen. Laakiin waxaa baa ka taxadirnay. Niman baa Maraykanka tegey aanu ka dirnay Xingalool iyo Baran iyo Dhahar. Hadda annagaa haysanaa, annagaa ka talina. Hadda dhalinyarada Warsangeli baa ka talisa, sababtaa magaalo walba 300 oo wiil baa noo jooga. Xoogaa yaro saanadaan sugaynaa hadda, saanad yar baan sugaynaa. Maalin dhow dab baan cagaa u gelayna iyaga iyo hooyadooda. Nin walba isagoo cimaamadu ka dhacday dif taf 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 la tuutaysta arki doontaan. Wallaahi bilaahi tallah, been idin sheegi maayo. Warada salaamaya ayaan hadal iga tegin. Qayb badan baa idin rajeynaya.